Ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan ee wadamada. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Britania ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ugu yeedheen mar kale in Israa'iil ay ku khasban tahay inay raacdo shuruucda caalamiga oo ay diirgarayso international lawska, gaar ahaana kan in aysan hortaagin waxaa loo yaqaano the passage of humanitarian aid, oo ah in cuntooyinka gaar ahaan kuwa ku socda Qasa ay tahay muhiimad. War qoraal ay soo saareen ayay sheegeen in gebi ahaanba siyaasad ahaan aysan ahayn loo isticmaalo arrimaha cururuqeynta cuntooyinka, sidaa daraaddeedna ay wadamadani ay aada iyo aada uga xun yihiin ay yidhaahdeen sida Israel ay marba marka ka dambeysa ay cuntooyinka gargaarka bini-aadamnimo ay u markaasi siyaasadeynayso. Saddexdan wadan oo kamid ah taageerayaasha waaweyn ee nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda ayaa hadeerta waxay u muuqdaan inay ka hadlayaan wax loogu yeedhay markaasi wax soo daahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil ay sii wado siyaasadeeda ku aadan inay cadaadiso dadka reer Falastiiniin in aysan helin cuntooyinka wax ku oolka iyo sidoo kale kuwa kale ee bini'aadanimada. Saddexdan dal ilaa hadeerta way diidan yihiin inay wax tallaabaa Israa'iil ay ka qaadaan oo ay ka mid ka tahay joojinta agabka military, hubka saanada iyo sidoo kale siyaasadda ay kofargareeyaan ay siiyaan, iyo xataa in ay gebi ahaanba soo saaraan inay qabqabad doonaan ama ay xidhi doonaan hogaamiyaasha nidaamka ee markaasi geysanaya dembiyada dagaal ee aada iyo aadka u xoogan, iyadoo ay u muuqato siyaasadani mid aad iyo aad marka dambaysa kasii darasa. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washington qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa mar kale u eeg inuu madaxa derbiga kusoo dhuftay kadib markii uu galay meel aysan ahayn inuu galo. Siyaasadaha waaweyn ee dalka Mareykanka u dhisan ee dhinaca dhaqaalaha ay isku dayaya marba marka dambaysa in marba lugta la baxo ayuu Trump hadeerta dib uga noqday kadib markii suuqyada Mareykanku ay gariireen, isla markaana dhulka ku dhici gaadheen wararkiisi ku saabsanaa sheegashada ah inuu xilka ka qaadi karo ama uu eryi karo hogaamiyaha guddiga sare ee loo yaqaano dhaqaalaha dalka Mareykanka, gaar ahaan laanta kaydka. Laanta kaydka ayuuna sheegay inaysan macquul ahayn in la caydhiyo. Markii uu yidhi ninkaasi waan eryayaa, judhiiba suuqyada dalka Mareykanka ayaa salbabaxay, aad u xoogana dhacay. Aniga ma ahayn, ayuu yidhi, ujeedadeedu inaan dhahdo Jerome Powell waan eryayaa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba kadib markii uu dhowr jeer uu cambaareeyey ninka u sarreeya the Federal Reserve, gebi ahaanba uu sheegay inuu yahay gebi ahaanba nin aan active ahayn oo nin maarata aan firfircoonayn, oo ku eedeeyey nin slow ah, qof isjiidaya maanta oo dhan oo saa isku kala jiidayo, qofka maaragtay yacni kartida yar oo yuu ku sheegay inay gebi ahaanba taasi ay tahay. Si kastaba ha noqotee, suuqyada dalka Mareykanka ayaa dumi gaadhay si aada u xoogan, ayaana suuqyada gargariirka u gaadheen oo ahaa mid aada u xoogan. Si suuqyada waaweyn ee dalalka caalamka oo dhan ayaa gariiray markii la caydhiyey ninkaasi. Madaxa guud ee bangiyada dalalka reer Yurub ayaa ka digtay in ay gebi ahaanba haddii la caydhiyo ninkaasi ay la mid tahay dubinta dhaqaalaha dalka Mareykanka iyo lacagta doolarka. Suuqyada waaweyn ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano S&P, Nasdaq iyo sidoo kale suuqyada kale ayaa markaasi dhacay, laakiin dib ayay usoo kabteen markii Trump hadalkaasi uu sheegay inuu been ka ahaa. Ma gelayo, ayuu yihi, awoodaha qaarkood, halkaasna ma jiidhayo. Dad badan ayaa judhiba cambaareeyey suuqyada ay kamid tahay suuqa Nikkei ee dalka Japan iyo suuqa kale ee Hang Seng iyo suuqa ee Hong Kong iyo sidoo kale suuqyada kale ee Shanghai ee loo yaqaano Composite ayaa iyaguna kor usoo kacay kadib markii hadalka uu Trump ka laabtay. Trump ayaa marba darbi madaxa uu ku dhufanayo iyo siyaasadahan aadka u xoogan uu gelaya ay yihiin kuwa sii darsanaya. Hay-adda IMF ayaa ka digtay in adduunku haddaba hadeerta cagta uu saaray hubanti la-aan dhaqaale. Hay-adda International Monetary Fund ayaa war ay soo saartay waxa loo yaqaano the Economic Outlook, oo ah in la fiiriyo bal waxa dhaqaalaha kasoo jijiray, ayaa ka digtay saxariirkii weynaa ee 1939-kii, kadib markii ay sheegtay in uu si dhaba u burburinayo madaxweynaha dalka Mareykanka ballanqaadyadii aadka u xooganaa ee ahaa in dunida dhaqaalaheedu maadaama ay isku xidhan tahay laysu hayo. Waxay sheegeen in go-aanka uu Trump soo saaray ee ku aadan inuu dhaqaalaha adduunka oo dhan uu ku cayuuqo wax ugu yeedhay 10% baseline ay tahay, ayuu yidhi, tan ugu ballaaran ee khatarta ku haysa. Hay-adda IMF waxay ka digtay in arrimaha noocan oo kale ay muujinayaan in mar mar ka dambaysa ay xaaladuhu ay noqon karaan kuwo sii darsanaya, islamarkaana waxay sheegtay in weli waqti yar la haysto oo lagu badbaadi karo, lagagana badbaadi karo arrintaasi. Trump ayaase sheegayay inuusan u jicjici doonin wadamada, laakiinse uu ogol yahay in muddada 90-ka maalmooda wada hadallo la galo, kuwaasoo uu sheegayay inuu xaqa dalka Mareykanka ku ititibinayo. Haddii la diidana, wuxuu sheegay in qofkii diida uu la mid yahay adaalaada. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan gaan ka gaan, garsoore maxkamadeed oo heer federaali ayaa isaguna ku amray Trump inuu dib u soo celiyo dhammaan shaqooyinkii iyo dhaqaalihii uu siin jiray idaacaddii codka Mareykanka ee afka ciidda loo daray iyo xarumaha kale ee wararka ee uu Mareykanku taageero, isagoo go-aamiyey in dadaalada lagu burburinayo ay xadgudub ku tahay sharciga iyo dastuurka dalka Mareykanka. In ka badan 1300 oo shaqaale ka tirsan VOA oo ay ku jiraan 1000 suxufi ayaa fasax la geliyey kadib amarkii madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ee Aqalka Cad uu ku eedeeyey warbaahinta in ay tahay mid kasoo horjeeda Mareykanka oo xag jir ah.
VOA oo weli ah idaacad ayaa la aasaasay sanadkii 1942-dii, dagaalkii labaad ee adduunka, si ay uga hortagto wax loogu yeedhay markaasi buufintii dacaayadaha aadka u xoogan ee Naasiyiinta, waxayna noqotay idaacad caalami ah oo weyn markii dambe. Go-aanka ayaana lagu xusay in jiritaanka deeqaha awgeed VOA aysan tabi karin markii ugu horreysay wararka muddo 80 sanadooda. Laantii VOA da ee Soomaalida ayaa ku jirtay afka Soomaaliga ku hadli jirtay. Garsoore Royce Lamberth ayaa sheegay in maamulka uu u dhaqmay iyadoo aan la eegin waxyeelada loo geystay shaqaalaha, qandaraaslayaasha, saxafiyiinta iyo macaamiisha warbaahinta adduunka oo dhan. Wuxuu amar ku bixiyey in maamulka uu qaado tallaabooyin lagu soo celinayo shaqaalaha iyo qandaraaslayaasha shaqooyinka ay hayeen ka hor amarka fulinta, iyo in sidoo kale loo sameeyo Radio Free Asia iyo shabakada warbaahinta Bariga Dhexe labadaba dhaqaalahoodii. Garsooruhu wuxuu ogolaaday in maamulku uu sidoo kale ku xadgudbay xeerka warbaahinta caalamiga iyo awoodaha Koongareeska ee maalgelinta habboon. Aniga iyo asxaabtaydu waan uga mahad celinaynaa xukunkan, laakiin waxaan ognahay in ay tani tahay tallaabo yar oo horey loo qaaday, maadaama ay dowladdu u baahan tahay in ay racfaan ka qaadato, ayuu yidhi Patsy Widakuswara, madaxa xafiiska Aqalka Cad ee VOA, islamarkaana hormuud u ah dacwadda. Waxaa naga go-an inaan sii wadno dagaalka ka dhanka ah. Waxaan aaminsannahay inay tahay aamusiinta sharci darrada ee maamulka ee VOA ilaa aan ku laabana, buu yihi, waajibaadkeenii Koongareeska inaanu u sheegno sheekooyinka Maraykanka si xaqiiqa dheelitiran oo dhammaystiran, ayuu yidhi, kaasoo uu sheegayay inay wararkay sheegi jireen ay saasi tahay. Trump ayaa muddo dheer ku dhaleeceeyey VOA inay qayb ka tahay weerarada ballaaran ee ka dhanka warbaahinta, isagoo inta badanna ku eedeeyey warbaahinta guud inay eex sameeyaan. Xafiiskiisa ayuuna dhowr jeer ku weeraray isagoo aflagaadeeyey. Markii uu xafiiska qabtay bishii Janaayo, wuxuu u magacaabay saaxiib siyaasadeed ee Kari Lake inuu maamulo VOA. Lake ayaa horey u taageeray sheegashadii beenta ahayd ee Trump ay ahayd in doorashadii 2020 isaga looga shubtay. Bishii Maarso, Trump wuxuu ku amray wakaaladda warbaahinta ee Mareykanka ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyo USAGM, oo maamusha VOA oo maalgelisa xarunta sida Radio Free Europe iyo Radio Free Asia, in laga takhaluso ilaa xadka ugu badan ee waafaqsan sharciga lagu dhaqi karo. Garsoore kale oo ku sugan New York ayaa isaguna si kumeel gaara u hor istaagay amarka fulinta kadib markii saxafiyiinta kooxaha u dooda ururada ay dacweeyeen, iyagoo ku doodaya inay taasi tahay sharci darro. Boobkii kaniisadda Vaticanka ayaa markaasi ugu dambeyntii meydkiisii la wadwadaa ilaa iyo hadeerto, waxaana kasoo qaybgelaya madaxda adduunka oo badankooda, sida wararka lagu sheegay. Boobka oo tacsi ay u sameeyeen xataa dadka kiristaanka ah ee reer Falastiin oo aada qadiyadooda u taageeri jiray ayaa ku tilmaamay inuu ahaa cod aan la maqli jirin oo nabadoon ahaa. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa inay arrintani ay timid iyada oo la sheegay in sidoo kale dowladda Israa'iil ay tirtay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada X oo ay kaga tacsiyeynayeen geeridii Pope Francis oo la noqotay. Arrintan ayaa xiise gaara usii yeeshay aaska boobka dheh iyo ujeedada uu noqon doono boobka cusub ee la dooro doono, iyadoo Israa'iil ay u aragtay ninkan inuu kasoo horjeeday. Tanoo gabi ahaanba cadho aada u xoogan dadka kiristaankaa gelisay kadib markii dowlad ay u arkeen in kiristaanku aada u taageero ama wadada kiristaanku ay taageeraan ay boobkii diintooda u quri weyday in ay tacsiyeyso, tacsidii lagala tirtiray. Israa'iil ma aysan sharaxin sababta ay u tirtirtay, balse wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa arrintan la xidhiidhiyey dhaleecaynta baadariga dhintay uu horay ugu jeediyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Netanyahu, taas oo ku saabsanay dagaalka Qase. Nabad ku naso ama nabad ku naso looma fasiri karo, waxaa loo fasiri karaa Ilaahay ha kuu naxariisto oo kale wey. Rest in peace baa ku bilaabanaysa hadalkiisu. Pope Francis xusuustiisu ha barakaysnaato ayaa qoraalka lagu soo daabacay bogga rasmiga ah ee Israa'iil Isniintii dowladeeda lagu soo qoray, kaasoo uu heliyey sawir muujinaya baadariga mar uu booqday Quds. Jariiradda Jerusalem Post oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in baadarigu uu sheegay hadallo liddi ku ah Israa'iil, isla markaana qoraalkaas lagu baahiyey baraha bulshada si khalad ah markii horeba ay ahayd oo aysan ahayn in looba tacsiyeeyo nin noocaas. Pope Francis oo Isniintii ku dhintay da'da 88 ayaa soo jeediyey bishii November ee lasoo dhaafay in beesha caalamku ay baadho howlgallada military ee Israa'iil ee Qase ay ka dhigan tahay xasuuq baahsan, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka iyo dhigmeydhka halkaasi ka jira ay tahay wax aad iyo aad u xun. Waa arrin lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay aada u fool xumeed, aad iyo aadna ay u liidatay hadallada Israa'iil kula kacday ninkaasi dhintay, iyadoo oo dad badan oo kristaan ay ka ficil celiyeen kuna tilmaameen qoorsigii ugu weynaa ee loo geysto bahda Katoliga, ayay yidhahdeen. Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda xiisaha badnaa waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha le. Aan fiiriyo mid iyo labana wararka kale ee dunida ka imaanaya dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan iyo xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Runtiina waxay u eg tahay dadka bini'aadanka ah inay iyagu iskood isugu dhici doonaan kuwa kibirka siiyey. 26 qof ayaa ku dhintay weeraro ka dhacay deegaanka Pahalgam Ee Kashmir, halkaasoo la sheegay in qof hubaysan uu ku weeraray dad dalxiisayaala, kuwaasoo afka ciidda uu daray, iyadoo dhulka la haysta ee markaasi Kashmir ay u muuqato meelaha tallaabooyinka aadka u xoogan ay ka dhaceen ee weerar. Weerarka ayaa ku bilowday rasaas, sida ay booliisku sheegayaan, waxayna sheegeen hal qof in uu weerarka soo qaaday, kaasoo isticmaalay qori darandoori u dhaca, islamarkaana uu dadka ku gabaguray. Lama garanayo ilaa iyo hadeerto motivationka dhabta ee ka dambeeyey weerarka, laakiin dad badan ayaa aaminsan in weerarkani uu ahaa mid kamid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee indhaweyta ka dhaca Kashmir, meesha Hindiya haysato. Inagu ma dhihi karno waa dalka Hindiya. Hindiya iyo Pakistan ayaa gobolka Kashmir isku haysta. Bakistan ayaa ogol in gobolkaasi iskii loo xoreeyo, uu gaar isku taago ama inuu Bakistan ku biiro haddii ay rabaan, laakiinse Hindiya ayaa taas geed gaaban iyo mid dheerba inta u fuushay diiday kana gabangaabsatay inay ogolaato. Waa tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan caalamka oo idil. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku tilmaamay sharci darro tallaabooyinka Maraykanka uu ku cadaadinayo dalalka iyo qaadista wuxuu ugu yeedhay amarada aadka iyo aadka u xoogan. Dowladda Shiinaha ayaa Xi Jinping madaxweynaheedu waxa uu ka digay in ay tani tahay khataro aad iyo aad u xoogan oo ku saabsan wuxuu ugu yeedhay gardarrooyin. Isagoo la kulansanaa madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev ayuu ku tilmaamay inay tani tahay tallaabooyin wax ku ool ah oo muujinaya khatartu inay marmar ka dambeysa kasii darayso. Xi Jinping wuxuu yidhi gebi ahaanba tallaabooyin wax ku ool ah waa in laga qaadaa sidii loo ilaalin lahaa sistamka dunida, kan shuruucda caalamiga, kan ganacsiga iyo sidoo kale kala damaynta. Wuxuuna ku tilmaamay duulaan aadanaha horumarkooda lagu soo qaaday tallaabooyinka uu Maraykanku uu ku guddoonsaday taasi. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in uu gebi ahaanba uu naasnuuji doono dalka Shiinaha. Waan u dabci doonaa Shiinaha hadday wadahadal nala furaan. Trump wuxuu sheegay in Shiinaha wadahadalka uu la gelayo uu diyaar u yahay in uu noqdo mid wanaagsan, iyadoo ilaa haddeer Xi Jinping uusan go'aansan inuu Trump la soo hadlo. Trump wuxuu ku celcelinayaa in uu soo hadli doono aakhirka ama uu soo wactami doono, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba la ciyaari doono, ayuu yidhi, wax uu ku tilmaamay qaab aad iyo aad u heer sarreeya oo ciyaareed, kaasoo ah, ayuu yidhi, in la isku dabciyo. Wuxuu sheegay in sidoo kale uu aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Shiinuhu uu noqon doono mid ay si fiican ay u wada hadlaan oo isku afkartaan, laakiinse waxay u egtahay in Trump iyo Shiinaha ay yihiin kaaf iyo kala dheeri marka laga hadlayo meelaha ay kala taagan yihiin, oo qolo walba ay meel kala taagan tahay. Ninka hogaamiyaha marna ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa mar kale ku celiyey eedeynta uu u jeedinayo Netanyahu iyo kooxdiisa, oo uu ku tilmaamay inay yihiin koox qaswadayaala oo dagaalka aan ku guuleysan karin, kuwaas oo uu sheegay inay masiibo yihiin. Wuxuu sheegay in waxa dhabta ee la tahay in la aqoonsado ay tahay in dagaalka ka soconaya Qasa uusan ku guuleysan karin ninkaasi. Wuxuuna tilmaamay in iyada oo hal sano in ka badan la haystay taageerada buuxda ee Maraykanka ka imaanaysa iyo taageerada ka imaanaysa, ayuu yiri, mucaaradka, oo Netanyahu wax walba loo sameeyey oo loogu sacyi karo looguna sacabtumi karo, in uu weli sii wado dagaalada iyo duulaamada noocaas oo kale inay muujinayso, ayuu yidhi, sida ay u caddahay in ninkani uu yahay nin dagaalka iyo dhiigga keliya raba inuu ka macaashe, wax kale aan meesha ku haynin. Dhinaca kalena, sida ay warbaahinta Kan ay ku waramayso, waxaa jira arrimo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay isla dhex marayeen wasiirada Smotrich iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Bezalel Smotrich, aan dhaho ninka loo yaqaano markaasi Israel Katz, iyo wasiirka loo yaqaano wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka Eyal Zamir iyo xubno kale, kuwaasoo la sheegay in ay jirto doodo aada u kulkulul oo dhex maray. Doodahaas ayaana keenay inay kala qaybsanaan kale oo Israa'iil dhexdeeda ah, oo muujinaysa in hanaanka dhinaca dagaalka iyo qaabka uu u soconaya ay u eg tahay inay sii darsan doonto. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in dagaalku uu yahay mid ay sii wadi doonto ilaa iyo intay ka gaadhayso guulo ay ugu yeedhay inay yihiin kuwo lama huraan ah in la gaadho si loo xaqiijiyo arrintaas. Israa'iil waxay samaysay dhacdooyinka la yaab kale ee dhif iyo naadirka ee adduunka aan ka dhicin ee dowlad aysan sameynin. Waxaa sameeya uun dadka mooryaanta ah iyo dadka maaragtay ay sheegeen iyo qabaa'ilada isdiladii unbaa sameeya. Xataa qabaa'ilada isdila ee waxaan ka hadlayaa ee aan Soomaalida ahayn, Soomaalida xitaa ma samey jirin dhaqankaasi. Nin Israa'iil ay raadinayso inay soo xidho oo la waayey oo dhulka la haysto oo deegaanka loo yaqaano Salfit ku sugan ayay ka dalbatay Israa'iil inuu qofkaasi soo dhiibo. Ninkii markii la waayeyna, Israa'iil waxay soo qabatay oo ay gacanta ku soo dhigtay wiil yar oo uu dhalay. Wiilkii yaraa ayayna qabiratay, waxayna dalbatay inuu soo dhiibo, haddii kale wiilka yar ay markaasi xabsiga kusii hay doonaan. Waa qaabka dhaqamada aada iyo aadka u foosha xun. Wiil yar oo 12 jir ah oo la yidhaahdo markaasi uu dhalay Axmed Cabdilkariim ayaa la xidhay oo lagu xidhay deegaanka loo yaqaano Kafir Aldik ee galbeedka magaalada Salfit.
Sida ay wararku sheegayaan, habdhaqankani waa habdhaqanadii ugu dambeeyey, waxayna Israa'iil doonaysaa ninkaas in ay gebi ahaanba ay soo qabato. Wararka ayaa sheegaya in kadibna inta sawir laga qaaday wiilka yar WhatsAppka loogu diray aabihii isagoo indhaha laga xidhay, askarna ay hareeraha ka taagan tahay qoryo dhaadheer sidata. Waxaana lagu tilmaamay tan inay tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wuxuushnimo ah ee nidaamkaasi sanuuniyaddu ay dadka kula kacayaan kuna sameynayaan. Haddaba maxay kula tahay adiga habdhaqanka noocaas oo kale ah in uu yahay habdhaqan mooryaanimo kii ugu xumaa maaho? Iyada oo ay weli sii socoto hadallada waaweyn ee ku aadan wadanka Hindiya weerar ka dhacay ay kasoo baxayaan tafaasiil dheeraada ayaa wadamada adduunka ay cambaareeyeen. Dad badan ayaana ku tilmaamay in weerarkaasi ahaa weerar ay u maleynayaan mid lagu beegsanayay dadka aan waxba galabsan ee rayidka ahaa iyo dad dalxiisayay ee deegaanka Pahalgam ee Kashmir. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweynaha Mareykanka Trump iyo xubno kale ayaa markaasi arrintaasi ku tilmaamay in ay ahayd weerar aada u cad. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo joogay wadanka Sacuudi Arabia ayaa waxaa isagana uu halkaasi ku galay heshiisyo aad iyo aad u xoogan oo Sacuudiga iyo Hindiya ay kala saxdeen. Narendra Modi ayaa kulamada uu la yeeshay xubnaha sarsare waxa ay ahaayeen kuwo baa layidhi lagaga wada hadlay arrimaha dhinaca maalgashiga, isagoo magaalada Jidda kula kulmay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaana wararku sheegayaan in intii uu safarkiisa Jidda ku dhex jiray ay yimaadeen arrimaha ku saabsan ayaa la yidhi weerarka halkaasi ka dhacay, islamarkaana safarkiisa uu gabagabeeyey. Hindiya ayaa waxay dagaal kula jirtaa dad markaasi doonaya inay madax banaani ay qaataan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio waxa uu joojiyey islamarkaana uu kansalay shirkii lala yeelo lahaa ama uu qaba lahaa wadamada Ukraine iyo Russia ee ka dhici lahaa magaalada London ee dalka Britain, kadib markii uu sheegay in Ukraine ay diiday inay kasoo jawaabto, kadib markii la sheegay in Ukraine ay diiday inay kasoo jawaabto arrimo dhowr ah oo muhiim ah. Sida ay wararku ay sheegayaan, wararku waxay xaqiijinayaan in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saari lahaa horusocodka iyo horukaca arrimo waaweyn. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Rubio ayaa waxa uu dalbanayay in lasoo kala caddeeyo qaar ka mid ah su'aalo ay tahay in laga jawaabo ka hor inta aan loo gudbin wadahadallada iyo marxaladda ay gelayaan. Hase yeeshee Rubio ayaa ka cadhooday kadib markii Kiev ay diiday arrintaasi. Dabeedna Rubio ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba shirka ay joojisay dowladda Mareykanku. Lama garanayo shirkan uu si rasmi ah u baaba'ay. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda State Department ee dalka Mareykanka Tammy Bruce ayaa sheegtay in Mareykanku uu gebi ahaanba uu ka cadhaysan yahay habdhaqanka foosha xun ee kooxda Kiev, kuwaasoo diiday in ay detailska wadahadallada ka horeeya si ajandaha loo saxo ay kasoo jawaabaan. Waxaana u muuqataa mar ka dambaysa in qir iyo qir ay arrintan ay sii keeni doonto. Waxaana loo arki karaa in dowladda Mareykanku ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay joojiso wadahadalladan. Haddii wadahadalladaas ay joojisana, dagaalkaasi uu isku bedeli karo ayaa la dagaal nuclear ah, maadaama wadamada reer Yurub aysan doonayn ayaa la yidhi in ay joojiyaan qorshayaasha qaarkood. Dhinaca kalena, aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa jaamacadda Harvard waxay u muuqataa in ay gebi ahaanba ku cambaaraysay aqalka cad ee dalka Mareykanka inay ku sameeyeen tacaddi aad u xoogan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay iska celi doonto. Afhayeenka aqalka cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in ay aqalka cad ay ku khasban yihiin inay isdaafacaan, iyadoo sheegtay madaxweyne Donald Trump gebi ahaanba uu cadeeyey jaamacadda in ay gebi ahaanba ay lacagteeda inay iyadu iska lumiso, iyadoo halkaasi ay isdhigtay. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 200 oo jaamacadood iyo kuleejiyo kala duwan oo dalka Mareykanka ku yaala ay ku cambaareeyeen kuna eedeeyeen madaxweynaha dalka Mareykanka in uu u isticmaalayo jaamacadaha siyaasad ahaan. Madaxweynayaasha jaamacadaha Princeton, Brown University, Harvard, Columbia, University of Hawaii, Connecticut State Community College iyo weliba jaamacado kale ayaa dhammaantood waxay sheegeen in la siyaasadeynayo habka waxbarasho ee heerka sare ee akademiga loo yaqaano dalka Mareykanka, sidaa daraaddeed ay diidan yihiin gebi ahaanba. Waxay ugu yeedheen habdhaqanka foosha xun. Ma diidanin in dowladdu ay kormeer samayso, sidaa daraaddeed aanu sameyno xataa haddii ay jiraan waxyaalo ku saabsan dhinaca isbeddelka aqoonta iyo waxbarashada, laakiinse waxaanu diidana ayay yidhaahdeen habdhaqanka awoodda iyo weliba in lagu soo rogo go'aamo siyaasadeed annagoo ah barnaamijyo ay yidhahdeen waxbarasho. Turkiga, madaxweynihii dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu wajahaya caaridaad aada u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa banaanbaxyo sameynaya, kuwaasoo weli dalbanaya soo deynta Ibrahim Imamoglu, ninkii mucaaradka hogaaminayay, iyadoo kumanaan iyo kumanaanka ka kun qof ay sidoo kale ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo daayo ninkaasi. Waxayna ku cambaareynayaan dowladda madaxweyne Erdogan inay sameynayso siyaasad kaligeed talisnimo iyo caburin aad iyo aad u xoogan. Siyaasaddaas ayay ku tilmaameen inay tahay tii ugu foosha xumeyd ee indhaweyta dhacda, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen inay hanaanadu ay yihiin kuwo aada u liita dhinaca cadaaladda. Banaanbaxayaasha ayaa magaalooyin Trapela isugu soo baxay, kuwaasoo cambaareynaya madaxweynaha dalka Turkiga.
Arrintan ayaana mar kale u eg in gufaacooyin horle ay soo kicisay xilli ay dowladda madaxweyne Erdogan ay doonaysay in la joojiyo dhammaanba, baa layidhi, banaanbaxyada noocaas oo kale ah. Codadka fiinta qaylada digniinta bixisa ayaa laga maqlayay magaalada caasimadda ee Israel, iyadoo oo la sheegay in ciidamada gurguura ee ururka loo yaqaan Xuuthiyiinta ee Maraykanku ay ku tilmaameen inay yihiin Iran proxy ay sameynayeen, ayaa la yidhi, duqeyn aada u xoogan oo aargoosi ay ku tilmaameen, taasoo ah inay kaga aargoosanayaan dhibaatooyinka joogtada ah ee Maraykanka iyo kooxda markaasi taageersan ay u geystaan. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa sheegay in intii howlgalku ay socdeen ilaa iyo 500 oo xubnood oo ururka Xuuthiyiinta ay ka dileen. Hase yeeshee, ururka Xuuthiyiinta ayaa ku tilmaamay dhammaanba dadkaasi 98% ay ahaayeen dad aan waxba galabsan oo dumar iyo carruur u badan. Dhinacyada oo dhan ayaa marba midka kale wuxuu sheegayaa warar aan lagu kalsoonaa karin, sida ay dadka qaarkood sheegayaan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay in dhammaan dhulka Maraykanku duqeeyo oo dhan ay tahay deegaano ay dadka caadiga ay joogeen. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu kusoo jeedaa wadamada caalamu carabi, wuxuuna imaan doonaa saddexda dal ee loo yaqaano kuwa ugu sii qanisan lixda dal ee Khaliijka. Lugta u horeysa ayuu soo dhigi doonaa dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia 13-ka bisha May, sida laga arkay jadwalka madaxweynaha la shaaciyey, halka Qatarna ay ku xigi doonto. Sidoo kalena wuxuu tegi doonaa isku tagga Imaaraadka Carabta. Dadka qaarkood ayaa sheegaya inuu Imaaraadka kusii horeynayo marka la eego xagga erey bixintana, laga yaabo in saas loo kala horreysiiyey. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sidoo kale ay tegi doonto tallaabooyin xooggan. Marka hore wuxuu tegi doonaa, sida muuqata ayaa la yidhi, ninkaasi aaska Vaticanka Pope-kii loo sameynayo, kaasoo la sheegay in Pope Francis uu aaskiisa ka qayb geli doono, taasoo la qorsheeyay in maalinta Sabtida ah ay qabsoonto. Taa macnaheeduna waxa weeye inuu Maraykanka ku noqon doono, dabadeedna uu soo laba noqon doono, waxaanu kusoo noqon doonaa gobolka, siday wararku sheegayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka oo 13-ka bilaabanaysa ay qaadan doonto, marka lagu daro maalinta 13aad oo goor hore uu imaan doono, baa layidhi. 4 maalmood, maalinta 16-ku ay dhammaanayso ayuu ka noqon doonaa, ayaa layidhi, gobolka caalam carabi. Waxaa la sheegay in heshiisyo waaweyn halkaas uu ka saxiixi doono. Heshiisyada uu daneynayana waxaa ka mid ah kuwa maaliyadeed iyo sidoo kale kuwo kale oo dhinaca istiraatiijiyadda ah, sida wararka loo dhigay. Waa tarbeelka wararka caalami dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlaysaan dabashana qiimaha leh. Cabaas Araghchi iyo dowladda dalkiisa ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ay heshiisyo iyo kulamo waaweyn oo Shiinaha oo Maraykanka ka dhana ay durbo yeelanayaan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay dhacday isqabqabsi aada u xoogani. Horta marka u horeysa warkaasi qeybta 10aad baad ku maqli doontaane. Weerar ayaa durbaba ka dhashay duulaan aada u xoogan oo Ruushka ay qaaday saacada kadib markii uu burburay wadahadalkii London, dowladda Maraykankuna ay dhinac uga booday. 9 qof ayaana la sheegay inay ku dhinteen bas ay dad saarnaayeen oo dalka Ruushka marayay, kaasoo madfac ama gantaal ka yimid ama drone wax loo maleynayo lagu dhuftay wadanka Ukraine. Waaye meesha daroonka lagu dhuftay, daroonku wuxuu ka yimid dhinaca Ruushka. 9 qof ayaana ku dhintay bas ay saarnaayeen dad rakaab ah, kaasoo la sheegay in ay kusoo dhacday deegaanka loo yaqaano Sirhi Lisik. Sirhi Lisik waa magaalo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, waxaana la sheegay in 30 kale ay ku dhaawacmeen. Baska waxaa saarnaa 40 qof. Wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Mareykanka iyo Ukraine ayaa waxa ay diyaarinayeen wadahadalada markii gebi ahaanba Mareykanku uu ogaaday in Ukraine aysan diyaar ahayn. Ukraine ayaa soo sawirtay baska burburka aadka u xoogan uu gaadhay iyo dhimashada halkaasi ka dhalatay, taasoo ay ku tilmaameen inay marka dambaysa sii darsan doonto. Dood ayaa ka dhex socota kiniisadda Vaticanka oo mar kale muujinaysa dadka madowga ahi horta ma noqon karaan wadaadka ugu sarreeya Catholic, maadaama dad badan oo Afrika ah ama waddan badan oo Afrikaan ah ama dad badan oo midabka madowga leh ay haystaan madhabta Kirishtaanka ee Catholic. Waxaana la sheegay ilaa iyo 2000 ee sannadood ee ugu dambeeyey marna inaan qof madow uusan wadaad ka noqonin kiniisadda ugu sarreysa ee Vaticanka. Wararka qaarkood ay sheegeen qaaradda Afrika markan haddana ay tartan aad u xoogan ugu jirto arrintan, ayadoo lagu sheegay in ay tani tahay mid kale oo ah tii ugu ballaadheed ee isku dayga ee mar kale Afrikaanku doonayaan. Sanadkii tegey ama markii uu dhintay boobkii hore ayay isku dayeen Pope Benedict ninkii loola jiray inay dad badan ay sidaas ay yeelaan, oo waxaa jiray wadaado badan oo ku jiray madhabta Kirishtaanka ee Afrikada oo doonayay, laakiinse waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay dadka kiniisadan ka taliya kuwa ugu cunsurisan, iyadoo lagu eedeeyey 100 jeer in ay kiniisaddu ku dhisan tahay cunsuriyad aysan ku dhisnayn diin, sidaa daraaddeedna aysan dadku fursad u wada lahayn, gaar ahaan Kirishtaanka. Dhowr jeer ayaana lagu cambaareeyey in ay yihiin meelaha adduunka boqortooye ahaan ay isku siiyeen dadka caddaanka, taasoo ka dhigan inay yar tahay kanshooyinka ay heli karaan dadka qaarkood marka ay rabaan inay ka qayb qaataan arrinta. Suuriya kooxdii qabsatay waxay sii wadaa inay caddayso daacadnimada ay u tahay kaadiriinta waaweyn halkaasi geystay. Waataynu dhowaan soo faagnay xogtii ku saabsaneed inay dhowaan ay aqoonsan doonaan Israa'iil. Horey waatay u xidheen xubno u dhashay ururka Xamaas, islamarkaana la sheegay inay xagga iyo Lubnaan ay u madlufiyeen.
Hadeertana sida ay ku dhawaaqeen ururka Al-Quds Brigade loo yaqaano ee ka dagaalama Qase ee Islamic Jihad, waxaa la xidhay sarkaalkoodii ugu sarreeyey ee ku sugnaa Suuriya, Khaalid Al Khaalid, kaasoo la sheegay in sidoo kalena lala xidhay Yaasir Al Safari, madaxii guud ee ururka guddiga dhexe ururka. Waxaana la sheegay in shantii maalmood ee ugu dambeysay ay xidhnaayeen iyadoon wax tafaasiil laga bixin. Ururka Islamic Jihad war qoraal ka soo saaray xarunta Qase ee dagaalka ay ka wadaan ayay yidhaahdeen: ilaa iyo hadeerto walaaliheen wax ay nagu qabsadeen ama ay dhabarka nooga tuganayaan maanaa garanin, sababta ay noogu xidheenna ma jirto. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba aysan garanaynin sababta waktigan adag hogaamiyaashii doonayay inay arrinta ka maamulaan Suuriya oo kale loo qabqabtay loona xidhxidhay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo kooxda Axmed Sharci ee halkaasi qabsaday ay sii wadaan waxa loogu yeedhay iska dhaadhicinta dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale nidaamka Israa'iil. Tan iyo intii Imaaraadka uu ka soo noqday Axmed Sharcina waxa uu sii wadaa olole aada u xoogan oo ku aadan inuu qabqabto cid kasta oo Israa'iil ka dhana iyo inuu diyaariyo hanaan loogu yeedhay kii ugu ballaadhnaa ee indhaweyto oo dhan loogu dumo dhinacaas iyo Israel si lasooga xaadiriyo. Qatar iyo Ruushka ayaa waxay kala seexdeen heshiis mid walba midka kale uu 1 bilyan oo lacagta yuuqada ah uu ku maalgashanayo dalba dalka kale. Labada dal ayaa isdhaafsanaya laba maalgashi, gaar ahaan qeybaha maalgashiga ee dalalka ee sovereign loo yaqaano investment. Waxaana la sheegay in Russia Direct Investment Fund DIF ay gebi ahaanba ay la sameyn doonto maalgashi aada u xoogan dhinacooda, iyada oo amiirka dalkaasi Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani oo tegay magaalada caasimadda Moscow uu gebi ahaanba heshiiskaas saxeexay. Russia ayaa dhankooda iyaguna saas oo kale yeelay, waxayna sheegeen in heshiisyadani ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa ee labada dhinac ay dhowito dhexmarta ama ay ku heshiiyaan. Dowladda Masar ayaa si aada u xoogan uga gubatay war ka soo yeedhay kooxda dhulboobka ah ee Saanuniyadda, kuwaasoo sheegay in ay gebi ahaanba gubi doonaan masaajidka Al Aqsa. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sheegtay inay arrintan aysan ahayn arrin dheeldheel ah, sidaa daraaddeedna ay tahay arrin walaaceeda leh. Waa arrin walaaceeda leh, waana arrin aad iyo aad looga xumaado, kadib markii kooxu ay soo saartay warmurtiyada ay sheegayaan in masaajidkan gebi ahaanba la aaminsan yahay inuu jiro 2000 oo sannadood ka badan ay doonayaan inay gubaan. Muslimiinta, Kiristaanka iyo weliba Yuhuuddu intuba ay ku cibaadeysan jireen diimaha, inta badanna diimaha ay badankood soo mareen ama dabcan markaasi ilaa iyo xilligii Maryama aada loo ogaa. Si kastaba ha noqotee, waxay ku tilmaantay dowladda Masar inay arrintani ay caddeynayso duulaan toos ah iyo khatar aad iyo aad u xoogan, sidaa daraaddeedna in laga hortago ay muhiimad khaasa u leedahay iyaga. Waa si hadalka u dhigeena. Dowladda Masar ayaana sheegtay inay si dhow ula socon doonto digniintan iyo hanjabaadan kulul ee halkaasi ka timid. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in isaga iyo Netanyahu ay wax walba isku meel ka taagan yihiin, ama isku page ayaan ka nahnay ama isku bog baan ka taaganay, wax kastaba yidhi. Wuxuuna sheegay inuu arrimaha Iiraan, arrimaha wadahadalada Iiraan iyo arrinta ku saabsan ayuu yidhi markaasi dagaalka Qase intaba. Laakiin wararka ayaa sheegaya warkaasi inuusan run ahayn, waxaana la xaqiijiyey aqalka cad xubno ka tirsan inay qosleen markii ay maqleen taasi. Waayo Netanyahu gebi ahaanba markii khadka telefoonka uu dhacay wuxuu ka cabanayay sidee ayaa wadahadal loo furteen Iiraan oo aan doonaynay inaad ugula duushaan. Wuxuuna Trump u sheegayay inuusan duulaan u soconay, uu nabad iyo wadahadal u socdo, uusan ku degdegayn xal military. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrinta dagaalka iska sii soconaya uusan Trump doonaynin inay iska sii ahaato tan iyo intuu gobolka ka imaanayo, taasna kuwa kale way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay inaysan xitaa isku raacin wax kale iska daayay 17% lacagta dulsaarka ah ee uu Trump sheegay inuu ku cayuuqayo ama uu ku yuryurinayo waddankaasi, taasoo iyaduna ka dhigan ayaa leeyahay tallaabooyin kale. Intaasoo dhan marka la isku daro waxay soo baxeen ama ay soo saareen waxyaalo ka duwan sidaas. Hagaag, sheeko la yaab leh ayaa ka dhacday Kenya. Maxkamad ku taalla Kenya ayaa shalay dhageysatay kiis gebi ahaanba ku saabsanaa waxyaalo la yaab leh oo dadku aad iyo aad ay uga nusaaradsadeen, kuwo kalena ay muujiyeen dowladda Kenya wadamadu siday adduunku sida wadamadiisa iyo kheyraadkiisa u ilaashado ee la yaab ku muujinayso. Safrinta xayawaanada oo heerkiisu aad u sarreeyo ayaa kiiska ciwaan looga dhigay, kaasoo ku lug labaaday dhoofinta sharci darrada ay kumanaan kun oo quraanjo nool ah. Quraanjo casey ayaa la doonayay in layska dhoofsado. Annagana baddeenii iyo shidaalkeennii iyo waddankeenii badkii geyigii Soomaaliyeed ayaa la kala iibsanaya, annagoo saa u soo taagan oo qabiil qabiil isku haysano, tuulo tuulo isku haysano, oo deegaan deegaan isku haysano, baadiye isbacsanano baa la iibsanaya. So kaaf iyo kala dheer quraanjada ayaa la doonayay kumanaan oo in la iibiyo. Eedeysanayaal kale ah, wiilal dhalinyaro ah oo ka soo jeeda baa la yidhi Belgium iyo mid ka soo jeeda Vietnam oo iyo qof u dhashay baa la Kenya ayaa qiray inay dhoofinayeen in ka badan 5000 oo quraanjo nooca loo yaqaano Messer, gaar ahaan tan loo yaqaano Cephalotus.
Sidoo kalena loo yaqaano markaasi Giant African Harvest Ants baa la yidhahdaa. Si guudna quraanjada afka Ingiriisiga waxaa loo yaqaana ants baa loo yaqaana, ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwaasoo la dhexgeliyey ilaa iyo 2,200 oo tuumbooyin ah si ay usii noolaadaan inta safarka lagu jiro ayaa la yidhi. Haddaba waxaa la yaab noqotay oo aada iyo aada la yaab waa noocan horta quraanjadan ee aan in yar haddaan tafsiil kaaga bixiyo quraanjada nooceeda iyo say tahay. Waa tan inaguna ahano quraanjo casayda, quraanjo casay, quraanjo cas baa la dhahaa, quraanjo cas saasaa la dhahaa maleyna. Taasoo kale waa waxaanay ka mid tahay quraanjooyinka aadka looga helo bariga Afrika. Quraanjadan oo keliya ayaa laga helaa bariga Afrika, Soomaaliyana aada ugu badanta. Waxaana la doonayay in lagu iibiyo suuqyada Yurub iyo Asia, halkaasoo halkii quraanjo intay ka joogto mataqaana $130 bay ka joogtaa halkii quraanjo. Adugu ku dhufo 5,000 oo quraanjo $130 marka la siisto 5,000 oo quraanjo imise lacag ka helayaan. Waaxda adeega duurjoogta Kenya ee KWS oo aada looga bartay ilaalinta noolaha waaweyn sida libaaxyada, maroodiga, ayaa arrintan ku tilmaantay dhacdo taariikhi ah oo aada iyo aada u weyn, waxayna ka wadaan si taariikhi leh in looga guuleysto oo loo joojiyey oo loo badbaadiyey. Kiisku wuxuu muujinayaa isbeddel naxdin leh oo ku yimid qaabka ka ganacsiga noolaha, laga bilaabo naasleyda caanka ilaa iyo noocyada caanka aan ahayn ee muhiimka u ah isku dheelitirnaanta deegaanka, ayay tidhi waaxda adeega duurjoogta Kenya. Tuhmanayaashu waxay ku qariyeen noolayaashan la qabtay tuumbooyin la farsameeyey oo si gaara loo hagaajiyey iyo silingooyin, kuwaasoo awood u siin lahaa cayayaankan inay sii noolaadaan ilaa 2 bilood, ayay tidhi KWS. Waxaa kale oo jiray, ayay tiri, isku day la xisaabiyey oo lagu doonayay in lagaga gudbo nidaamyada amniga iyadoo oo la qarinayo waxa ku jira tuumbooyinka. Sawir laga soo qaaday rarista sharci darrada ee waaxda adeega duurjoogta Kenya ayaa shaacisay markaana waxay muujinaysaa boqolaal silingooyin ah oo ay ka buuxaan suufaf oo mid walba ay ku jiraan, ayaa layidhi, laba ama saddex quraanjo, taasoo iyaduna cajiibaadkeeda gaarka ah yeelatay. Afarta qof ee la tuhunsan yahay oo kala ahaa laba u dhashay dalka Belgium, Vietnams iyo Kenyan ayaa la xidhay kadib waxay hay'adda KWS ku tilmaantay howlgal qorshaysan oo sirdoonku hogaaminayay in lagaga hortegay. Soomaalidu maxay hayaan bay kula tahay? Haddaynu dhahnay Soomaali, maxaynu haynaa innaga? Quraanjadii asaa loo ilaashanayaa. Waxaynu haynaa soo maaha reer hebel baa tahay, abaka baa tahay, hebel baa saas tahay, TikTok laga qayliyo, cay hebel muxuu, taasaynu haynaa soo maha. Maxaynu haynaa kadib waraaqa marka maanta aragno, alla waddankeeni waa la saxiixday, alla Ethiopia saxiix ka dhacay, alla Turkiga wixiiba qaatay, al kadib laba cashaa la qaylinaya, cid dambe oo soo hadal qaadaysaa ma jirto, alla ciidankii baa la laayay, cid dambe soo hadal qaadaysaa ma jirto. Ummaduhu beri horey tashteen oo wax noqdeen, ummaduhu wax walba way barteen, waxay ogaadeen xataa qiimaha. Ma islahayd qiimaha quraanjo ka joogto Yurub ayaad ogaa kartaa oo dad baa og oo ilaashada, ma isdhihi lahayd? Cajiib. Iiraan iyo Shiinuhu qir iyo qir ayay waatay horta. Maraykanka iyo Iiraan horta qir iyo qir bay isku yihiin. Shirkiina Arbacadii shir baa loo ballansanaa, kadibna shirki waa lagu dib baa loo dhigay ilaa iyo 26-ka bishaana lagu cayuuqay, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay ka cadhootay in Maraykanku weli uu sii wado gardarooyinkii dhinaca cunaqabataynta. Dabadeedna Shiinuha ayaa u yeedhay. Iiraan iyo Shiinaha hadeerto shir bay u fadhiyaan. Warar ay soo saartay warbaahinta dalka Iiraanna waxaa lagu yidhi waxaa lagu heshiiyey in labada dal ay gaarsiiyaan heshiiskooda meeshii ugu sarreysay, taasoo ay ku jirto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca tiknolojiyadda iyo difaaca iyo wada shaqeynta dhinaca istaraatiijiga ee wadajirka labada dal ayaa li. Labada dal waxay sameyn doonaan hanaan aada u xoogan oo ballaaran ayaa li, waxayna noqon doonaan kuwo sii adkeeya wax kasta oo dhinacyadan dhex maraya oo ay ku jirto baa leeyahay hanaanka socodsiinta qorshayaasha qaarkood. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa loo arkaa in Iiraan ay dhinaca kale ay diyaarsanayso saaxiibo hadhowto caawiya hadday bahashu baraka male ay gaadho.